One wax moral ah oo ciidankaasi ay hayeen totally may jirin. Sababtu waxa weeyaan nimanka madaxda ah ee warbaahinta ka hadlayay ee dowladdu Somaliland ay dagaalka markay hogaaminaysay, dagaalku yoolba muu lahaynba, hadaf muu lahayn. Maxaan ula jeedaa hadaf muu lahayn? Waxaan ula jeedaa ciidanku waa inuu garanayo cidda ula dagaalamayo. Cidda ula dagaalamayo waa ayo. Markuu taa garto, halkaasaa waxaa ka soo baxa moralka. Cidda inaan la dagaalamo ma saxbaa mise ma aha. Somaliland madaxdeedu marna may caddayn cid lala dagaalamayo. Mar waxay yidhaahdeen ciidanka magaalada soo galay, mar waxay yidhahdeen waa ciidankii qaranka, waa kow. Mar kale waxay yidhaahdeen waa Soomaaliya oo nagu soo duushay. Mar kale waxay yidhaahdeen waa Puntland. Markii ugu dambeysay waxay yidhahdeen waa argagixiso. Macnaheedu waxa weeye cidda lala dagaalamaya maba caddaba. Number one, inkastoo ay caddayd oo la ogaa cidda dagaalamaysa inay ahayd dee dadkii magaalada lahaa iyo gobolka lahaa inay ahaayeen. Dhibaatada aslanba marka shay laga hadlayo dagaalka, waxna waa farac, waxna waa asal. Asalka dagaalka ragga hogaaminaya waxay ahaayeen maayarkii magaalada, xataa sistemka Somaliland kusoo baxay, xildhibaanadii Somaliland laftigoodii, garaadadii magaalada u dhashay. Waa asalka ciddii waxaan hogaaminaysay. Farac waa maxay? Wax ka farcamay baa jira, dad tollaayay usoo gurmaday oo meelo kale ka yimid baa jira. Taasina ceeb maaha. Soomaalida sheegayaan 40 milyan buu Maraykanku madaxiisa saaray, dunidoo dhan baa raadinaysa Laascaano, saxaafadda dunidoo dhan baa joogta, qof qarsoomi kara maaha. Ugu dambeyn Muuse Bixi odayaal buu u yeedhay, wuxuu yidhi Yagoori meel la yidhaahda dhakhtar ku yaala ayaa kula soo hadlaysaa nimanka aan la dagaalamayno. Ma argagixisadii baa lala soo dagaalamaya marka ayaa haddana lala hadlaya? Waali kale bay ahayd. Intaasoo la isku daray marka waxa mar walba marka sii dhismaya dhankan kale moralkooda oo nimankan la dagaalamayay reer Sool. Siduu usii dhismayey? Wuxuu usii dhismayey wax kasta oo la sheegayey oo lagu dhiirigelinayay ciidamadani xagga kaleu run ka noqonayay. Tusaalahan haddii lalahaa cadow weeye nimankan ina haystaa, cadaawadii baa mararka qaar la muujinayay oo iyadoo madaafiic la dhacayo goobihii caafimaadka iyo madaafiic la dhacayo masaajidyadii, iyadoo madaafiic la dhacayo magaaladii. Macnaheedu waxa weeye marka qofku wuxuu moral ahaan qaadanayaa waxaan la sheegayaa inay sax tahay, moralkaa 100% dhismay. Natiijadii markaa ka dhalatay waxay noqotay, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay wixii dhacay 25-ka Agost. Macnaha in doonna aynu samayno waa dagaal bilaa hadaf ahaa oo ciidan la geliyey. Hadafka ugu weyn laakiin ciddii ogeyd Muuse Bixi buu ahaa, dadka kale waxba may ogeyn. Muuse Bixi hadafka uu lahaa dagaalkan ka lahaa wuxuu ahaa dagaalkan inuu noqdo dagaal long time socda, dagaal muddo dheer socda, dabeedna isagu muddada kursiga kusii fadhiyo. Ha muddo dheerarsi buu waxaan ka dhiganayay. Waa kii lahaa dagaalka furihiisa ay idinku haysaan, annaguna qufulkiisaanu haynaa. Public buu magaalo ka yidhi dagaalka waa bilaabi taqaanaan laakiin ma dhamayn taqaanaan, annagaa dagaalka dhamayn, kuwa dhamaynaya dagaalka annaga weeye. Hadalkaa dadku miyay fahmin, laakiin Muuse Bixi mar walba hadalkaa isagu wuxuu ula jeeday cidaan aniga ahayn dagaalkan ma soo gebagabayn karto, anigaa furihiisii haya. Maalinta caalamka oo dhan haddaba dunidu way la hadashay Muuse, dunida oo dhan waxay isku raacday ciidanka inaad tusaale ahaan aad samayso distance lagu wada hadli karo, waa inaad samaysaa ciidankan ka qaad magaalada duleedkeeda, ugu yaraan Ara Caddeeya tag. Dadka qaar oog bog soo celinayaan. Meesha ugu dambeysa Muuse lala gaadhay Ara Caddeeya tag bay ahaydba, xataa may ahayn meesha la yidhaahdo oog tag may ahayn. Haddama garat meesha ugu dambeyn, laakiin Ara Caddeeya wixii la isla soo dhaaf oog baa la yimid. Talaxumada waxaa keentay marka laba arrimood bay ahayd. Marka laga yimaado intaan aan iminka ka soo sheekaynay Somaliland gudaheeda, markaynu nimaadno Somaliland 33 sanay jirtay. Dagaalkii dhacay maalintaasi wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee Somaliland gasho 33-kaa sano. Dagaalkii ugu weynaa buu ahaa ee dhaca oo ciidamada Somaliland si dowladnimo u galaan. Ma ka hadlayna dagaaladii Isaaqa dhexdooda dhex maraya, waxaas maaha. Waxaan ka hadlaynaa ciidan Somaliland dagaal ay galaan kii ugu weynaa buu dagaalkan ahaa. Laba arrimood baa soo baxday. Waxaa soo baxday administrationka iyo nidaamka dowladnimada ee Somaliland marna in aan loo diyaarinin dowlad wax difaacda Oo dagaal gasha ama wax. Waxaan arki jiray maalmaha 18-ka May la maraya iyo mararka waan arki jiray ciidan la leeyahay afka u xidhan yahay oo gacmaha xinna u marsan yahay. Ha, cilaan baa gacmaha u marsan. War hablahan quruxda badan xinaha marsaday, haddana ciidanka maxay ahaayeen? Waa dumar iyo hablo iyo rag guryahoodii iska jooga oon weligood xaro ciidan arag, laakiin mushaar sidaa ku qaato jenaraala. Boqolaal baa sidaa u qornaa. Marka maalinna looma diyaarin maalin dhibaata dhacday inay tanoo kale iman doonto. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye aragtida waxa lagu dhisayo iyo systemka waxa lagu dhisayo aan marna ahayn system qaran, aan weligii noqon system dowladeed aan u ekaan ee caadifad iyo qayla iska ahaa. 33 sano kadib inaynu maanta leenahay ciidamaa la diyaariyey iyo waxbaa la isdiyaariyey, macnaheedu waxa weeye taxta sufur baa wax laga soo bilaabaya, oo waxa weeye wixii hore oo dhan ka kac weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka wixii dhacay oo dhan waynu aragnaa, laakiin waaye aragnima weli meelaha qaar inoogamay kordhin. Inaynu weli sugno in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay dib inoo hogaamiyaan, dagaal hogaamiyaan oo dagaal dambe ay galaan.
Aad iyo aad.
Oo
Bal shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, raalli ahaada haddaan hadalka idinka dhex galay. Shaashada inoo garaaca, shaashada dhimaada riyaal oo inoo shar gareeya. Haye, sii daa, sii daa bal.
Tan marka naxdinta ah, tan naxdinta ah ee aqoon darrada waxa weeye inaynu weli rajo ka qabno dagaal ay Nuux Baasto iyo ninka la yidhaahdo Muuse hogaaminayaan in dib dambe guul aynu uga sugno.
Waa idinka dhex galay. Haye.
Oo tusaale ahaan Laascaanood oo ay 3 kilomitir u jiraan oo ay ka keeni waayeen, hadday wax nabadaynayaan nabadda ka keeni waayeen, haddii ay xoog wax ku noqoninayeen xoog wax ka keeni waayeen, inaynu maanta sugno iyagoo u jira, hadduu Alla ku idmahayo, 90 kilomitir iyo 120 kilomitir inay dib meel u qabsan doonaan, waa iska riwaayad iyo khiyaali iyo waxaan shaqaynayn. Caqligu waxa weeyaan eelkan kii dhigay uu ergootay lama rabo. Nimanka jabkan keenay lambar one waa inay meesha ka baxaan. Ummaddu markaa hadday dagaal gelayso iyo hadday nabad qaadanayso iyo hadday waanwaan gelaysaba, inay iyadu mar kale isku hor fadhiisato oo dib la isku qaabeeyo oo dib la isku waraysto oo maxaa khaldan la is yidhahdo. Anu marna xal dagaal uma arko, laakiin xataa haddii la dagaal qaadanayo ma aha kuwii dagaalka hogaamin lahaa Muuse iyo Nuux midna ma aha. Waa aragtida iyo caqligu mar walba wuxuu sheegayaa kuwii waxaan keenay inay ummadda hor dhaafaan, dabadeedna mar kale ummaddu iyadoo miyay qabta ay isku timaado. Waa ka baxa.
Cabdullaahi, su'aal baan gacmo ku weydiiyaa walaal. Waa guul okaa walaal.
War bal horta hadda Muudka
Hal su'aal walaal. Dagaal Hadda maxaan sheegayay haddii dagaal inta xataa haddii la bedelo systemka oo la bedelo hogaamada oo mase la bedelo oo maxaan sheegayay dagaal abaabul nooca ugu fiican intaad soo gashaan soo duushaan oo aad mar labaad tusaale ahaan kaba soo qaad sida foge iyo cada aad inta awood lagu tago waa yani maxaan sheegayay oo ay dhacdaba.
Ogaasow.
Ma u malaynaysaa in halkaa yoocada saa lagu joogayo oo lagu sii bahakeynayo? Waayo meeshii dee anaa degan waxa la yidhaahdo dee inta maxaan sheegayay dee iga nool yahay min qof iga nool yahay dee isma bahakeynayo, isma dhiibayo. Marka in saa dagaal u socdo oo hadhow adnaan kusoo jebiyo ku keeno og haddana aad markaa maxaan sheegay aad jebisid aad celisid, maxaa niyo ku jira halkaa? Bal yare bal halkaa yar dul istaag. Ile wixii meesha anaa degan anaanan rabin waxa la yidhaahdo ag Philip waan gartay haddii hadda la leeyahay tusaale ahaan waana sida anugu aas leeyahay mini keliya way ogyihiin in ay nimankan ka tagaan ay laaban karine. Waxay rabaan maxaabiis, Muuse wuxuu rabaa maxaabiis uu qabsado, kabacdi maxaabiistaa kaga xidhan uu ku gortamo. Tower loo jibno dhihi karaa hadhowna uu joogo meesha joogo, laakiin intaan soo tago halkaa yimaado.
La isku jebiyay ciidamadu. Anu ciidamada waan ku jiraa, ciidamada Etoobiya ku jiraa kowdhi.
Haye.
Markii dhaweydeedna Tigreega la dagaalamaynay, qaar jaradhaaloona laga iibsaday way jireen, qaar maasiijadooda lacag laga helay baa jiray, qaar kolba waxaan rabna mooyaane wax kale noo keeni jiray baa jiray, qaar xagga dambe naga toogtay baa jiray, kuwan iyaga difaacayna oo habashi oo aragti kale aaminsanaa baa jiray. Wax walba horta waa lasoo maraa markaad ciidamada ku jirtid kowdhi. Marka mabda'a iyo niyada weeyaan wax laga dagaalamo. Waxaad ku dagaalamaysaana horta waan kaa go'ay iyo igama go'i kartid. Ee qadiyadani waa qadiyad Somalilaana, waa siyaasiyiintooda oo qaar haysatid oy ku horgalayaan dadkii ay qaybi kula midaysan yihiin baa ayaa wax lagu xoray karaa. Iminka sidaa inanu kuu sheegayo, annagu soo iminka dowladda Etoobiya dee dowlad weyn oo caalami oo dowlad weyn baa nahay, moogtahay. Haddana siyaasad ahaan gobolkii aan la dagaalamaynay dee caggaaruu ku taagan yahay gowdhe. Ninka xerada joogaana dibadda intuu u baxo kama soo talin kara, dee dushaasoo telefoon laga wada hadla mooyaane. Marka ra'yi ahaantayda anugu waxaan leeyahay dagaalka siyaasadda lagu midoobayaa ka fiican dagaalku wax faa'iido laga gaara maaha, malaayiin ku dhammaata mooyaane. Rasaastii xabaddana laguma kala adka dadka bini'aadanku ee intaan rafaad dee soo maray iyo lagama sheekeeyo mooyaane. Xagga iyaga dee inta malaayiin la aasay annagaa ogay moogta. Kinaasi waa yar yar markaad imika xagga iyaga aragtid dee. Marka anu raay ahaan waxaa lidin oran lahaa siyaasad ku midooba, dagaal waxba laguma midoobi karo. Waanaan idin salaamay.
Oo bal R9 oo hadal, ninka R9 ugu qorantay wuxuunbu soo qorqoraa ninkaas isagoo hadlaya maba arag, bal hadalba.
Waraad baan idiin salaamaya. Walahi ninkaasi waa runtii wuxuu ka dhawaajiyey. Hadda ka hor baan garanayaa qolada Eritrea TPLF markii lala dagaalamaya Tigrayga. Yar aan saaxiib nahay oo Ethiopiana ayaa habeen tusay, ma ogtahay? Oo waayo iyagu de way isu soo dirayaan, ma ogtahay, Ethiopia dee qaar markaa isaga laftiisa qolada maaragtay dee mucaaradka oo Tigrayga u ahaa, ma ogtahay? Wallaahi wuxuu i tusay habeen anigii baaba yaabay. Dee miyaad aragtay magaalo dhan oo saameydku aad moodid in lugta saa u wada taagayo
Anigan kula hadlayay yoom 12,000 baa iga agtayda ku dhimatay.
Ya.
12,000 oo qof
ayaad ka nooshay keligaa
ayaa agtayda ku maratay. Aan suuli galay uu Ilaahay roob keenay. Aan maalin dhiig baan ismarmariyey, meyd baan saa iskugu raseeyey, waa lay dul maray, waa lay dhaafay.
Roobka
Maalin 28 cishaanan cunto cunino, biyo yar uu cabayey.
Musabix, musabix.
Yaa.
Wareere Badri, wareere ninka la ninka Badri, wareere nin maxaa ka jira? Xog baa jirta sheegaysa nin maxaan sheegay Musabixi aad usoo dirteen ciidan saraakiilooda
Balukaadi,
Waxba annagu taayadii baabana daashatay adeer, ma runtaa run baad ii sheegaa mise been?
Ninkaasaan Haye.
War waxa ku odhi. Taayadii baabana daashatay.
War ninkaasaan inaadan balukaada bal waxaad nooga warantaa, maxaa tidhi maalin dhiig baan ismariyey toddoba, maxaa tidhi maalin dhiig baan ismariyey?
Waar maana meyd baan galay, meesha meydku ku rasaysnaa baan nax galay, waxay dul taallay intaasoo meyda oo dadkii markaan dhinacanna eegay, dhinacanna eegay, saldhigiiba dadkii aana ku jirinoo la wada mariyo umaan arkay.
Marka meydka Haye, maxaa kugu kalifay inaad meyd dhex gashid? Sababta kugu kaliftay maxay tahay? Miyaad baqday? Miyaad baqday?
Maxaa Dadkii kii taagnaa, kii taangiyada waday, taangiyadii oo wada guban markaan arkay anu sineefar baa watay.
Waa fiishtaan le ninkani.
Dee waad baqday, dee waad baqday, meydkaas ku agto.
Dhinacanna marka dhinacanna dhinacan Eeg, tababarka waxa ku jira
Inaad mid iska dhigto.
Marka lagaa adkaada sidaad ku bixi lahayd kowdhi.
Eeg, waan aqaanaa. Eeg, ragga qaar baa markay dagaalku uu dhacayo maaragtay, uu socdo oo arko dunidu inay gubato maaragtay, dabadeedna ka dhinaciisa markay ku dhacdo isaga xabad dhig joojina markaasuu aa odhanaya moogta.
Waxa ka daran.
Laakiin waa laga taagay be.
Waa laga taagay.
War waxaan ku
joojina laba nam barida laga
Waxa ka daran meesha la isgurayaa waa meelaha saalanay. Halkan isguridba lama haleelayni. Waxaan ku wari wax meydii waxa meydii waxa haleelayaa.
Ya.
Irbaddaa ma lagaa taagay, Badriyo?
War mayale, meydii waxa qofka haleelayaa waa meelo sahlan baan ku warniyow.
Ha, eeg, markii dambe ila waa lagaa soo qaaday meeshii. Eeg, markii dambe lagaa soo qaaday.
Waxba lalaba qaadine, markay guutadii dhammaatay ay guutadii keli soo gaadhay
Mara galbeed buu
ayaad iska kacaysaa dhiyow.
Yaa.
Ayaad kacday.
Guutada kale markay soo gaadhaanu kacay.
Markii marka adigu kuwii hore marka ma kuwii hore afka la dhigay baad ahayd adigu?
Dee guutadii hore oo dhammaatay, shan nin saddex dhinaca ku baxday iyo saddex meel meyd gashay, lixdayadaasaaba ka badbaadnayba oo la leefay.
Xagee lagu dhamaado ka sheekeynaya?
Waa markii Tigreega.
Wax la yaro lasoo qaqabtan.
Waxa weydiiyey.
Marka horena wax yaro lasoo qaqabanayaan weysano.
Meesha lagu dhamaa meesha.
Wax hor dayaaradii baa laga soo gaare, wuxuu wax sahlan maayni.
Waa Tigreeg.
Guuleed alaabaha ma dhegeysan kara moogta.
Waxaa gaagaabanay, wax sahlan maahayn baan ku
Waa kala hayde.
Waxaasi.
Guuleed baa soo qabsaday, wuxuu ku leeyahay war xaggaa lagu go'ay.
Qaar waxaan ku hori kiinaasi ciyaar buu ekaaba dee markaa iminka kiinaas oo kale.
Kala warow.
Ma
War waa
ma.